Khilaafkii ugu xoogganaa oo ka dhexeeya Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo iyo Ra'iisul Wasaaraha Xukuumadda Federaalk ee Soomaaliya Maxamed Xuseen Rooble ayaa hadda wuxuu u muuqdaa inuu soo ifbaxayo. Khilaafkan ayaa kol hore warbaahinta usoo gaaray, balse waxaa beeniyey Ra'iisul Wasaare Maxamed Xuseen Rooble. Waxaan idiin soo gudbin doonaa qodobo dhowra oo muujinaya in hadda xiriirka ka dhexeeya labadan mas-uul aanu ahayn mid wanaagsan. Tallaabooyinka qasbaya khilaafkan ayaa sidoo kale barnaamijkan ku daawan doontaan. Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo maxaa la gudboon maadaama ra-iisul wasaarihii uu soo magacaabay hadda uu isgediyey, islamarkaana dhammaan ballamadii hore loo galay uu ka baxay? Qayb ka mid ah waxaan idila wadaagi doonaa xog aynu hayno oo la xiriiro waxyaabaha khilaafkooda gundhiga u ah. Soo dhawaada daawadayaal, haddii aad nagu cusub tahayse waxaan kaa dalbanayaa in aad ka mid noqoto saaxiibada nagu xiran oo fadlan subscribe nosar barta aad naga daawanayso ee Nuxurka Wararka. Muuqaalkan saaxiibada la sii wadaaga, leegtu waa muhiim ah, hilmaamin. Madaxweynaha dowladda federaalka ah ee Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa waxa uu ku guul daraystay dhowr qorshe kuwaasi oo uu lahaa. Qorshayaashaas waxaa ka mid ahaa in uu gacanta kusii hayo ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka ee Soomaaliya Maxamed Xuseen Rooble, kaas oo hadda u muuqda mid u janjeera dhanka mucaaradka. Arrintan khilaafka ah ayaa kol hore soo ifbaxday kadib markii Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo uu soo saaray warqad uu ku joojinayay in golaha xukuumaddu ay heshiis la galaan ama heshiis ay geli karaan, balse ra-iisul wasaare Maxamed Xuseen Rooble ayaa arrinkaas si adag kaga jawaabay. Waxa uuna sheegay in ay waajib ku tahay in uu dalka doorasho gaarsiiyo, heshiisyana uu la galo hadba cidda ay markaa ku jirto danta ummadda Soomaaliyeed. Arrintan kolkii si aada xogaheeda loo helay oo ay bannaanka timid, waxaa laba aag kala galay oo kala saftay shakhsiyaadka kala taageersan ra-iisul wasaare Maxamed Xuseen Rooble iyo Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Isaga oo ku sugan magaalada Nairobi ee dalka Kenya ayuu ka hadlay khilaafkan ra-iisul wasaare Maxamed Xuseen Rooble. Waxa uu sheegay in aanu jirin khilaaf ka dhexeeya waqtigan isaga iyo Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Isaga oo qoslaya ayaa waxa uu yidhi: "Doqoni waxay ogeed halka lagu diriray, balse ma oga halka lagu heshiiyey." Taas dad badan waxa ay kaga qancayeen in khilaafku uu soo afmeermayo, balse khilaafku halkaa kuma uusan ekaan ee waa uu sii laba kacleeyey. Xogo hoose oo waxaa soo baxay sheegayay in ra-iisul wasaare Maxamed Xuseen Rooble uu galay heshiisyo aanu ogeyn Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Kadib markii Madaxweyne Farmaajo arrinkaas ogaaday ayay arrinku cirka isku shareertay. Dadka siyaasadda oo darsahay waxa ay tilmaamayaan in ra-iisul wasaare Rooble waqtigan aanu wax muhiimada siinaynin Madaxweyne Farmaajo, maadaama howlihiisa caadiga uu qabsanayo. Waxaa shirar Muqdisho ka dhacay oo kala duwanaa oo yeesheen madasha musharaxiinta lagu go'aamiyey arrimo la xiriira doorashooyinka. Qodobadii heshiisyadii iyo dhammaan waxyaabihii lagu gaaray Muqdisho ayaana midkoodna lagala tashan Madaxweyne Farmaajo. Arrintan waxay muujinaysaa in marnaba waqtigan aan dheg jalaq loo siinaynin ama aan la daraynaynin in la fuliyo rabitaanka madaxweynaha waqti xileedkiisu dhammaaday Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Sidoo kale ra-iisul wasaare Maxamed Xuseen Rooble waxa uu safaro kala duwan ku tegay dalal dhowr ah, kuwaas oo Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo aanu la dhacsanayn siyaasadooda. Safarada ra-iisul wasaare Rooble ee dalalka kale ah Kenya iyo sidoo kale Masar ayaa wuxuu si aada ugu arkayaa kuwa dhaawacaya mustaqbalkii siyaasadeed. Ra-iisul wasaare Rooble ayaa kolkii hore la tuhmayay in uu qeyb ka noqon doono ololaha dib u doorashada Madaxweyne Farmaajo, balse taas ayaa hadda beenowday, isaga oo Rooble dhowr jeer ku celceliyey in aanu diyaar u ahayn waqtigan in uu taageero shaqsi, islamarkaanu musharax aanu ahayn qudhiisa. Inkasta oo xogo la helaya ay sheegayaan in Madaxweyne Farmaajo uu tuun xoogan ka qabo in uu ku dhawaaqo Rooble inuu yahay musharax u taagan qabashada xilka madaxweyne ee Soomaaliya, taas oo ku noqon karayso culays siyaasadeed aada u xoogan oo dhaawici karayo in mar kale uu hamiyo inuu isku sharaxo madaxweyne. Madaxweyne Farmaajo ayaa waxa uu dadaal xoogan ku bixinayaa sidii uu u burburin lahaa Qorshayaal dhowr ah oo waqtigan uu damacsan yahay ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalk ee Soomaaliya Maxamed Xuseen Rooble. Dhaawacyada waaweyn ee gaaray madaxweyne Farmaajo waxaa ka mid ah in uu xal u heli waayey falqalooyin siyaasadeed oo dhowr ah, kuwaas oo ka dilaacay gobolka Banaadir iyo sidoo kale maamulo dalka ka jiro, kuwaas oo uu ku guuleystay in xal uu ka keeno ra-iisul wasaare Maxamed Xuseen Rooble. Arrimaha uu xalka ka keenay waxaa ka mid ahaa in ciidamadii Badbaado Qaran ee soo galay magaalada Muqdisho uu ra-iisul wasaare Maxamed Xuseen Rooble la furo waanwaan, kuwa oo dib isaga laabtay kadib markii heshiis lala gaaray. Waxaa sidoo kale uu xal ka keenay oo waanwaan iyo wadaxaajood la furay madaxweynayaasha maamulada Puntland iyo Jubbaland, kuwaas oo magaalada Muqdisho uu keenay, isaga oo shirar ka dhacay magaalada Muqdisho ku qanciyey hanaanka doorashooyinka loo wajahayo. Waxaa sidoo kale Rooble uu guul ka gaaray in dalka uu ka bilaabo doorasho, waxaana soo baxay ilaa iyo dhowr iyo 20 senatar oo kamid ah kuwa kamid noqonaya aqalka sare. Arrintan madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo si aada ayay u adkaatay, balse hadda waxa u muuqdaa mid ra-iisul wasaare Maxamed Xuseen Rooble uu ku guuleystay. Haddaba dad badan waxay isweydiin karayaan ra-iisul wasaare Maxamed Xuseen Rooble maxay tahay sababta u qaatay go-aanka uu kula coloobayo madaxweyne Farmaajo. Rooble ayaa waxa uu dareensan yahay waqtigan in madaxweyne Farmaajo aan waxba ka bedeli karaynin siyaasadiisa oo uu ka awood badan yahay. Labada awoodood ee Farmaajo iyo Rooble ayaa hadda isku dhigma, waxaana weliba sarreeyo ra-iisul wasaare Rooble, maadaama arrimaha doorashooyinka, amniga iyo jahaynta dalkaba loo gacangeliyey. Tani waxa ay siisay awood ah in uu la ficiltimo madaxweyne Farmaajo. Farmaajo dhankiisa waxa uu culays xoogan saarayaa Rooble, maadaama uu ku kicinayo siyaasiyiin uu ka mid yahay Mahdi Maxamed Guuleed Khadar, ra-iisul wasaare ku-xigeenka dalka, kaas oo si aad ah madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo u aaminsan oo uu ku tashanayo. Arrimahan waxay sababeen in markaasi gobolada waqooyi arrinkooda ama Somaliland heshiis rasmiya laga gaaro, iyada oo la aaminsan yahay in Villa Soomaaliya ay furfurayso dhammaan qorshooyinka la xiriiro in xal laga keeno arrintan. Cabdi Xaashi Cabdulaahi iyo ra-iisul wasaare ku-xigeenka dalka Mahdi Maxamed Guuleed Khadar ayaa hadda ku xifaaltamaya arrintan, waxaana ra-iisul wasaare Maxamed Xuseen Rooble mar waliba uu si aada u door bidayaa in xal rasmi ah uu ka keeno, inkastoo ilaa iyo hadda uu ku guuleysan layahay. Ra-iisul wasaaruhu waxa uu kol hore la kulmay Guuleed iyo sidoo kale Cabdi Xaashi, balse ilaa iyo hadda xal negi ah ama heshiis rasmi arrinkan lagama gaarin oo walaac xoogan ayaa weli taagan, iyada oo sidoo kale la qorsheynayo sidii xal rasmi ah looga heli lahaa. Culaysaadka siyaasadeed arrintan ay leedahay ayaa si aada isku soo tarayo, iyada oo sidoo kale ra-iisul wasaaruhu uu xoog ku bixinayo in markaasi uu heshiis rasmiga ka keeno. Golaha xukuumadda ra-iisul wasaare Maxamed Xuseen Rooble ayaa qudhoodu waxay u muuqdaan kuwo khilaafkan ka faa'iideysanayo oo dhowr garab u kala jabay. Xubno ay ka mid tahay Khadiijo Maxamed Diiriye ayaa si aada ula safan madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, iyada oo ka garab alaalaaseyso. Waxaa sidoo kale la ogsoon yahay in wasiir Dube iyo Bayle ay garabka madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo yihiin, iyaga oo la safan ra-iisul wasaare Mahdi Maxamed Guuleed Khadar, waa ra-iisul ku-xigeenka dalkee, si markaas ay kaga mid noqdaan xildhibaanada baarlamaanka dowladda federaalk ah ee Soomaaliya ee soo baxaysa. Culaysaadka siyaasadeed ee ra-iisul wasaare Rooble uu la kulmayo arrimahaas ayaa qayb ka ah. Waqtiyada la gaaro doorashooyinka inta badan waxaa isku dhaca madaxda ugu sarreysa ee dalka, iyaga oo isku qabsada hanaanka doorashooyinka. Sidii hore loo arki jirana waxaa musharax walba ee madaxweyne ee markaa xilka hayo ka hoos dhasha ra-iisul wasaarihiisa, taas oo sababta in lagu xifaaltamo xafiiska dowladeed ee markaa la joogo. Waxaa la tartamay Sheekh Shariif Sheekh Axmed ra-iisul wasaarihiisii Cabdiweli Maxamed Cali Gaas. Arrintan waxay Sheekh Shariif ku noqotay culays aada u xoogan oo uu xal u heli waayey, waxaana adkaatay in labadoodu ay soo baxaan. Sidoo kale Xasan Sheekh Maxamuud waxaa la tartamay ra-iisul wasaarihiisii Cumar Cabdirashiid Cali Sharmaarke, kaas oo loolan xoogan la galay, waxaana adkaatay in labadoodu ay soo baxaan. Waxaa fursadaasi ka faa'iideystay oo soo baxay madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Farmaajo oo og culeysyadaas dhammaantood islamarkaana garwaaqsan.
Culayska ka imaan kara haddii labadoodu ay tartamaan ayaa hadda waxay u muuqdaa mid dadaal xoogan ku bixinayo in markaa uu qanciyo ra-iisul wasaare Rooble. Waxaa sidoo kale lacag xoogan Villa Soomaaliya ay ku bixinaysaa sidii dacaayad looga fidin lahaa ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalk ee Soomaaliya Maxamed Xuseen Rooble. Daawadaal, barnaamijkan oo aad ka daawanaysaan barta aan ku leenahay YouTube-ka ee Nuxurka Wararka waa naginta. Haddii aad nagu cusub tahay, fadlan kusoo biir oo kamid noqo saaxiibada nagu xiran. Nabaadiino.